Faslun fii axkaami nuduuri, nadriyaalo axkaamtiisa ayuu fasal yahay weeye. Nadarka wixii uu ku laasimahayo, uu ku guntamahayo iyo wuxuusan ku guntamaynin iyo xukunkiisa wuxuu yahay oo dhan ayuu fasal yahay weeyaan. Nadar haddii la nadaro oo shay macsiyo ah oo Ilaahay lagu caasinaya aan ahayn, in la oofiyo waajiba. Nadarka in la oofiyo, waxaad ku nadartay in la oofiyaa waajiba wey. Waxay ahayd waliyuufuu nuduurahum baa Ilaahay, waliyuufuu nuduurahum, dadka nadaryaalkoodu waa inay oofiyaan buu Ilaahay. Xadiidkii saxiixaynkana wuxuu ahaa: man nadara, ninkii ku nadra, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeecayo, falyudichu, Ilaahay adeeco, ha adeeco weeyaan. Waman nadara an yacsiya Allah, Ilaahay inuu ku caasiyo ninkii ku nadrana, falaa yacsiya, Ilaahay uusan caasinin weeye. Marka shay macsiya haddii lagu nadaro ma guntamahayo, inaad fulisaan kuma banaano. Laakiin shay daaca haddaad ku nadarto waajib weeye in waajibaatay la fuliyo weeye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wannadru, nadrku, yalzamu, wuu laazimaya, fi lmujaazaati, waxyaabaha mujaazaadka la yidhaahdo laisku jazaynayo, laisku abaalmarinayo, wuu ku asaxayaa weeye, calaa mubaaxin, shay mubaaxa laysku abaalmarinayo, wadaacatin, daaca laysku abaalmarinayo weeye. Haddii shayga mujaazaadka la yidhaahdo lagu nadro, waajib weeye in nadarka isaga ahaa uu laasimhayo oo la fuliyo, waajib weeye. Macnaha isagaa la soo wado, mithaal isagaa la soo wado. Wanadru, nadrigii, yalzamu, wuu laazimahayaa, in la fuliyo ayaa laazimi, fi lmujaazaati, waxyaabaha laisku jaseeye weeyaan. Sidaa hadduu Ilaahay ii yeelo, ana sidaasaan samaynaya. Marka adiga samayntaada waxaad jaze ooga dhigaysaa waxay Ilaahay uu ku sameeyey mataqaana. Waxa adiga markaa waxaasaan samaynaya aad leedahay, dee waa wax mubaaxa oo bannaan ama shay daacaba weeyaan oo wanaagsanba weeye, macsiya kuma jirto. Ilaahay hadduu i caafiyo, waxaasaan samaynaya. Ilaahay hadduu ilmo isiiyo, waxaasaan samaynaya. Waka marka hadduu Ilaahay i caafiyo iyo hadduu Ilaahay i caafiyo iyo waka dee waa wax iska mubaaxa oo adiga haddii lagu siiyana bannaan, inaan lagu siiyana bannaan, sooma? Waka marka ana markaasi waa soomaya, waan tukanaya, adiga qarkaaga waa inay ku daaca ahaado. Mujaazaat waxaa la yidhahdaa nadr mujaazaat ayaa la yidhahdaa. Wanadru yalzamu, wuu laazimaya, fi lmujaazaati, isku jazaynta. Waka oo maxaa isku jazay? Calaa mubaaxin, shay banaan korkiisa wey, oo iska mubaax, waajib maaha, sunnana maaha, oo waxaa weeyaan wadaacatin leh, calaa daacatin, daaca korkeeda la isku jazeeyo wey. Mithaal ka qowlihi, qowli shaksi, shaksiga qowlkiisa oo kale weeye: in shafiya Allahu, Ilaahay, in shafa Allahu, in shafa Allah, Ilaahay hadduu caafiyo, waka mariidii, aniga mariidkayga. Mariidii haddii la yidhahda, qofka aniga iga jiran. Makoo kale waxay qorayaan maradii. Maradii haddii la yidhahdana, aniga xanuunka ihali wey. Maradii, aniga maradkayga, xanuunkayga wey. Mariidii, aniga qofka iga jiran hadduu Allah caafiyo, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, calaya, korkayga, an usalliya, inaan tukado igu leeyahay. Haddii qofka iga xanuunsan Ilaahay uu iga caafiyo, ama aniga xanuunkayga ihaya Ilaah uu iga caafiyo, Ilaahay muxuu igu leeyahay? Caafimaadkii maxaan ku jazaynayaa wey, jazaadkii way moogtahay.
Calaa an waxaa weye an usalliya, inaan tukado weeye, oo asuuma, inaan soomo ayuu Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii haddee cadad markaa la sheego inaad tukado 100 ragcadood, inaan soomo intaasoo maalmood haddaad tiraahdo, wixii aan magacaabay baa kugu waajibaya. Waxaad magacowday ayaa kugu waajibay. Haddaanan waxba magacaabin, inaan soomo, inaan tukado unbaa tiri, waka musamaa bas, shaygaan magacaabay musamihiis baa kugu waajibaya. Salaad maxaa u yar? Laba ragcadood soo maha? Laba ragcadood kugu waajibaya. Soom maxaa u yar? Hal yoom soo maha? Hal habeen baa kugu waajibaya haddaadan magacaabin weeyaan. Musamaa shayin waka shay lagu magacaabi karaa waa ku waajibaya weeyaan. Oo watasadaqa hadaba Ilaahay wuxuu igu leeyahay an atasadaqa, inaan wax un sadaqaysto. Haddaad sadaqa magacaawdo, waxaad magacaawda lagaa rabaa. Haddaadan magacaabinna, sadaqa wax lagu magacaabi karo unbaa lagaa rabaa weeyide. Wayalzamu, waxaa laazimaya weeyaan, wakaahu qofka naadirka, isimka faacil, qofka nadray waxaa la yidhahdaa annaadir. Wayalzamu, waxaa ku laazimahayahu, ay naadir, cala annaadir, ninka nadray waxaa ku laazimahaya, min dalika almadkuuri, arrimaha la sheegay xaggooda, maa shay baa ku laazimi, maagoo yaqac uu ku dhacahayo caleyhi korkii alismu, magaca ku dhacayo. Hadduu ku nadray salaad, wax salaad magaceeda ku rumoobaya. Hadduu soom ku nadray, soom magaciisa un wax ku rumoobaya. Hadduu sadaqa ku nadray, wax un sadaqa lagu magacaabi karo unbaa ku waajibiile, kaas unbaa ku waajibi weeyade. Kaasi waa ogaatay. Walaa nadra, nadar ma jiro, fii macsiyatin, macsiya in lagu nadro maba asaxaysa wey. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan caasiyo ayaa tilmaamay. Nadarka isaga mana fulin kartid, mana kuu banaano, mana guntanayo. Sidiisa intuu guntamo nadar ma noqonayo, nadar ma noqonayo. Walaa nadra, nadar ma guntamahayo wey, nadar ma ahaanin, fii macsiyatin, macsiya lagu nadro ma guntamahayo, ay laa yancaqidu nadruhaa, macsiya in lagu nadro nadarkeedii ma guntamahayo. Wadalika mithaalka qowlii, qowlkiisu wey: in qataltu, haddaan dilo, fulaan, hebel haddaan dilo, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, falilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, calaya, korkayga, kadaa iyo wakadaa. Hebel haddaan dilo, hebelka dilkiisana waa macsiya wey oo ma banaan in dilkiisu ku banaan yahay. Hebel haddaan dilo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaas inaan sameeyo, intaas inaan tukado, intaas sadaqa inaan bixiyo. Haddaad tidhaahdo, nadarkaan ma guntanahay. Waka maxaa yeelay nadar macsiya ma guntanayo. Shaygii haddaad fuliso kuma banaano. Waad dhaaratay, dhaarta lagama noqon karee, waad dhaaratay, ninka iska soo dil lama dhahayo wey, lama dhahayo wey. Kaa nadar ma noqonayo, nadar ma noqonayo. Mararka qaarkood haweenku waxay ku weydiinayaan: Ninkayga xaaraan buu iga yahay nadar, ciddaas inaan ku noqdo xaaraan bay iga tahay, waan ka dhaartay, maxaa guntamahaya? Dhaarteedaa macsiye. Ninka inay adeecdaa Ilaahay amray ee inay ninkaa ku caasida wax guntamahaya maaha. Si kasta u dhaarato ma guntamaystaas. Xaaraan buu iga yahay, aabbahay buu iga yahay, kana iga yahay, saasaan dhahay ay ku leedahay. Waxaas waxa guntamahaya maaha. Marka hore isyaan iyo dembi uu yeelatay ayaa ninkeeda adeecada baa waajib ku ah, wax kafaaro lagu leeyahay ma jirto. Nadar keliya hadduu joogo waay dhaar, wallaahi wabilaahi ninka ku dhaarta waa gaal. Wallaahi wabilaahi ninka ku dhaarta oo wixii samayn waayo kafaaro korkiisa wey. Waa weeyaan. Laakiin nadarku waxaa weeye Ilaahay waxaas ugu leeyahay iyo wallaahi wabilaahi kada kada waa laba xugun.
Xukmu nadri iyo xukmu qasam, laba xukun wey, iska ilaali. Waad ogaatay, walaa yalzamu nadru. Ninkii yidhaahdo wallaahi wabilaahi ninkaan dilahaya, ninkii yidhaahdo inuu dilo waa ka xaaraan, dili karo, laakiin ninkiina waa ka haraya, kafaarana waa bixinaya. Mar haddii la dhaarto, dhaarta kafaara ay leedahay. Dhaarta loo qasday kafaara ay leedahay. Marka shay xaaraan haddii lagu dhaarto lama samaynayo, la kafaara goynaya. Shay mubaaxa ama waajib haddii lagu dhaarto ama sunnaana waa la samaynaya, kafaara gud baa. Kas walaa nadra, nadr ma ahaanin, fii macsiyatin, ka qowlihi, qowli naadiri weeye: in qataltu, haddaan dilo, fulaanan, hebel haddaan dilo, dilkiisna waa xaaraana, macsiya weeye ogow. Falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, calaya kada waxaas waxaas. Walaa yalzamu, ma laazimaya, annadru, nadr laazimi maayo, calaa tarki mubaaxin, shay iska bannaan oo mubaaxa ah haddii aad ka tagto, kaasi waxaa weeye nadar ma laazimahayo wey. Shaygu waa mubaaxa, awalba mubaaxun buu iska soo maha, waad ka tagtay waka ama ficil waan samaynaya, waxaasaan samaynayaabaa tiri, waad iskaga tagtay, ma samaynin, waad ogaatay, ama ma samaynayaa tiri, waad samaysay, waxaas nadar lama yidhahdo, shayga mubaaxa. Walaa yalzamu nadru ay laa yancaqidu, ma guntamahaya, calaa tarki mubaaxin, shay mubaaxa laga tegidii, aw ficlihi, falidii. Kan hore tarku mubaaxa waxaa weeye ka qowlihi, qowli naadiri, muxuu yidhi? Laa aakulu, ma cunayo aniga, cuni maayo, laxman, hilib ma cunahayo, ma dhaaranin, wallahi kuma jirto, aniga hilib ma cunahayo, waa ku nadray. Waasaasuu ku leeyahay, aniga hilib ma cunahayo yidhi. Walaa ashrabu, aniga cabi maayo, labanan, caanahan ma cabahayo yidhi weeyaan. Iyo wamaa ashbahahu, wixii shabaha wey, min almubaaxi, oo iska mubaaxa. Maxaa yeelay hilib in la cuno waa iska mubaax, caano in la cabana waa iska mubaax, soo maha? Ma yeelahayo yidhi weeyaan. Laa albasu kada, dharka noocaas anugu ma xiranayo iska yidhi. Intaasoo dhan mubaaxii buu ka tegey. Marka waxbaa nadarkaasi ma guntamahayo. Waad nadartay hilib inaadan cunaynin baad ku nadartay, hilib ma cuni kartid ninkii lama dhahayo. Anugu hilib ma cunayo, ma cunayo, ma cunayo, iskale haddana wuu cuni karaa, nadarba ma noqonayo kaas. Wuxuu ka dhaartay wuxuu ma noqonayaa weeye. Caano ma cabay, anigu Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan caano cabayn, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan caano cabayn buu kala darhay. Waa cuni kara weeye, shay mubaaxa wey. Midka labaad waxaa weye ficilhuda uu yidhi aakulu, aniga waan cunayaa, wuxuu ku nadray kada, hilib baan cunayaa, wa ashrabu, waan cabayaa, kada, caanihii biyihi oo kaleeta. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan cuno, ficilkiiba ku dhaartay, tarki maaya, ficilkiiba ku dhaartay inuu cunayo oo cabahayo. Wa albasu kada, waxaasaan xiranayaa buuri, waxba waajib kumaha waxaas inuu xirto. Kii hore inuu ka taga waajib kumaha, kana inuu sameeyo waajib kumaha. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa wixii shabahaya weeye. Baabu nuduur intaasoo kaga baxay. Kitaabu laqdiyati way xukunka wayaalo wuxuu kitaab yahay, washahaadaati, markhaatiyooyinkii wey, markhaatiyooyin. Haddaba kitaabu axkaami alaqdiyati, jamcu qadaa'in, jamcu qadaa'in, xukun la jamciya ayaa waxaa lagu jamciyaa aqdiya, ayaa lagu jamciya aqdiya. Jamcu qaadi maa, qaadi lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya alqadaa'u, xukunka la xukminayo kala xukmiyo, alqadaa'u oo la jamciyey, aqdiyatin, xukunyaalo lagu jamciyey weeyaan. Marka yaa ahlu waa xukun horta, yaa xukmin kara waa laga hadli doonaa, shuruudda uu leeyahay waa laga hadli doonaa insha Allah. Shahaadooyinkana waxaa weeye xukun kastaba wadka isagun shahaadooyin buu leeyahay, markhaatiyaal buu leeyahay. Yaa markhaati noqonaya? Axkaamta qaarkood meeqa markhaati way u baahan yihiin? Ma hal qofba, ma laba, ma afarba, meeqa u baahan yihiin? Wax alle ee midda kale, Shahaado yaa noqon kara? Qofka markhaati noqon karaayo yaa waay? Waka dhaar hadday meesha soo gasho iyo shahaado kee horeynaya? Dhaarna yaa leh, markhaatina yaa leh? Arrimahaasaa laga hadlayaa weeyaan. Marka arrin sahlan ma aha. Waxaa la yidhaahdo xugun baan tawalinayaa ninka yidhaahdo, man jucila qaadiyan faqad dubixa min gayri sakiinin baa le. Ninkii qaadi laga dhigo mindi la-aan baa la gowraca, mindi la-aan la is gowraca. Mindilaa roon gowraca ka roon. Marka mindi la-aan la gowraca waa garanaysaa, silac baa loo dilaa, loo jeeda silac baa loo dilay weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqudaatu halaatha, qaadiyaalku waa saddex. Qaadiyaani fi nnaari, laba qaadi naar bay ku jiraan. Qaadiyin fi ljanna, hal baa janna ku jira, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa loo jeedaa ninkii man qadaa alxukma, xukun ninkii xukmiya oo waxaa weeyaan maca cilmihii, asaga oo og masalada xukunkeedii garanaya, shuruudeedii garanaya, waxay tahay garanayo, xukmiyey, calaa cilmin buu ku xukmiyey, wacadala fiiha, haddana waa ku caadilnimo sameeyey, fahuwa fi ljanna, kaasi janna ku jira. Cilmina waa leeyahay, cadaaladna waa sameeyey, kaa janna ku jira. Aye, man qadaa, ninkii xukmiya, bigayri cilmi, isagoon cilmi u lahayn, ayaan qaadi baan ahay, xukun buu ku taagay, fahuwa fi naar. Kan labaad waxaa weeye man qadaa, ninka xukmiya, maca cilmi, asagoo cilmi leh oo masalada garanaya, caalim ku ah ayuu xukmiyey, laakiin wajaala, waa jawr falay, cadaalad ma samayn, fahuwa fi naar. Marka qaadi saddex qalan buu u qaybsanaya: inuusan cilmiba lahayn, kaa asaga aan cilmiga lahayn haddii uu waafaqo masalada siday tahay uu ku waafaqo, iyo hadduu gafo, labada fahuwa fi naar. Nin xukumay oo haddana waafaqay masalada siday ahayd ku waafaqay, naar galay maarta weliga qaadi baa jira. Maxaa yeelay calaa jahlin buu ku xukmiyey, ee Ilaahay unbaa iska waafajiyey mooye, qaadinimada asagu maba lahaynba. Hadduu asiibay, hadduu gafoba, kaas fahuwa fi naari. Kan kale waxaa weeyaan asagoon cilmigiiba lahayn, caami iska ah ayuu qaadi noqday, kaasina fi naari wey. Kan saddexaad waxaa weeye cilmina waa leeyahay, laakiin waa jawr falay, laaluushku iska qaataa, qabyaaladaysta waaye, waa jawr falayaa, fahuwa fi naari waa isaga. Marka arrin aad khatar waa weeye, aad khatar waa weeyaan. Waad ogaatay xadiis baa: alqudaatu halaatatun, qaadin fi ljanna waqaadiyaani fi nnaar, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka socon waan arki doonaa in sha Allah, waan arki doonaa. Walaa yajuusu, ma banaano, an yaliya, inuu tawaliyo weeye, alqadaa'a, xukun inuu tawaliyo oo qaadi noqdo ma banaano, ilaa man qof mooye istakmalad ay u kaamil noqotay fiihi isaga dhexdii 15 khaslat, 15 xaalo kuriye, 15 xaalo nin laga helay mooye, inta inuu qaadi noqdo banaan. Xukun baan tawalinayaa, waxbaan xukumayaa, qofka inuu yidhaahdo banaan ilaa 15 shardi in laga helo mooye. U fiirsan 10 sano. Walaa yajuusu, ma banaano, an yaliya, inuu tawaliyo, inuu haddaba tawaliyo weeye, alqadaa'a, xukun inuu tawaliyo, mas-uuliyadda inuu qaado warkama banaano, ilaa man qof mooye istakmalad ay haddaba u kaamil noqotay fiih 15, 15, 15 way, khaslatan min khaslatin oo xaalada. Kow, alislaamu, islaamnimo wey. Mar haddii la yidhi islaamnimo, haddii la yidhi, falaa tasixu wilaayatu lkaafir, gaal wilaayadiis ma asaxayso. In gaal uu yidhaahdo anaa xaakim ah, anaa qaadi, anaa xukumaya, ma asaxaysa weeye. Walow kaanat calaa kaafirin, gaal gaal kale xukumaya Allah ka dhige, gaal inuu qaadi noqdo ma asaxaysa wey. Adduunyada yaa kaloo qaadi ka ah inta yara muslimiinta mooye, Meel la istaago oo gaalun baaba qaadika, qaadun baa xaakimka weeye. Muslimiinta taa ayagun baa xukumayaba, ayagun baa xukumaya. Ma asaxaysaas, asaxaysa weeye. Walbuluuqu, qaangaarka shardi ah. Sida haddii la yidhi falaa tasixu wilaayatu sabiyin, inuu wilaayata waliyo qaadi noqdo sabi ma asaxayso. Waalcaqlu, caqli baa shardi ah. Sida haddii la yidhi falaa tasixu wilaayatu majnuun, nin majnuuna inuu qaadi noqdo wilaayo tawaliyo ma asaxaysa weeye. Waalxuriyatu, xurnimaa shardi ah oo falaa tasixu wilaayatu lcabdi ama raqiiqi, addoonka inuu qaadi noqdo ma asaxaysa weeye. Wadukuuratu, labnimo iyo ragnimaa shardi ah oo falaa tasixu wilaayatu imra'atin, haween qaadi inay noqdaan ma asaxaysa weeye. Wa macrifatu laxkaami walcadaalatu, cadaalad baa shardi ah. Ninka qaadiga laga dhigaya xukunka goynaya inuu haddaba waka cadaaladu yahay shardi ah. Marka falaa tasixu wilaayatu faasiqin, qof faasiq ah wilaayadiisa asix maysa weeye. Wa macrifatu axkaami alkitaabi, kitaabka Ilaahay axkaamtiisa haddaba macrifadeedaa shardi ah. Iyo wasunnati nabawiyati leh, sunnada nebiga axkaamta ku jirtaay macrifadeeda shardi ah. Meesha la siga yimid baa de halkaasa, meesha la isugu soo galay ayaa halkaasa weeye. Qof kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, axaadiidta nebiga axkaamtooda macrifo durugsan u leh unbaa qaadi noqon kara, unbaa qaadi noqon kara weeye. Weliba calaa dariiqi alijtihaadi, xadiidka ku ijtihaadi karo, aayadahana ku ijtihaadi karo, ijtihaad ee nin asagu dadku wax warsanayo, masaladaasi ka warran bal, taa ka warran bal, dadka soo dhahayo, dadka soo warsanaya, markii uu garan waayo qaadi ma noqon karo. Qaadi ma isaga markuu ku jahawareer masalada garan waayo, inuu kitaabka Ilaahay isagu baari karaa, isaga istinbaad intuu ku sameeyo kala soo bixi kara wey. Waka xadiidka nabiga istinbaad ku sameeya, intuu u bandhigo xagga carabiyada, intuu u bandhigo ikhtilaafu alculamaa, intuu u bandhigo mutafaqa culimada islaamka ijmaaceeda, intuu u bandhigo balaaqi iyo mantiq, intuu u bandhigo xagga fuqahada, dhinac walba intuu u bandhigo, fanni walba u bandhigo, kala soo bixi kara, kala soo bixi kara. Nin inuu weydiiyo ku noqdo maaha wey. Wamacrifatu liqtilaafa haddaba, wamacrifatu lkitaabi ey axkaamu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka inta xukunka ku jira macrifadiisa shardi ah. Iyo waxaa weeye wasunnati, sunnada axkaamteeda macrifadeeda wey, bidariiqi welijtihaadi baa kala weeyaan. Wa macrifatu lijmaaci, ijmaaca macrifadiisaa shardi ah. Iyo wa macrifatu likhtilaafi, ikhtilaafka culimada islaamka masalada isku ijmaaceen oo isku raaceen inuu qofka garanayo shardi ah, masaladii laisku khilaafayna inuu garanayo shardi ah. Waka qofka haddii uusan garanaynin culimada islaamku waxay isku raaceen ijmaaca iyo wixii mukhtalafa oo laisku khilaafay, dee caamo wey, caamo wey. Inkasta oo isagu wadaad iska dhigdhigahay, caamon buu noqonaya. Waa sida hadda loo badan yahay, caamo wey. Marka qaadi ma noqon karo, qaadi ma noqon karo weeye. Maasha Allah. Waxaa kaloo shardi ah wa macrifatu duruq alijtihaadi, ijtihaadka wadooyinkiisa, wadooyinkaasi macrifadoodii baa shardi ah weeye. Arrimahaas haddaan ka hadlayno dhan fanniga loogu talagalay waxaa la yidhahdaa usuul lfiqhi baa, usuul lfiqhi baa la yidhahdaa wey. Marka ijtihaadka duruq buu leeyahay, awjuh buu leeyahay. Waka mathalan waxaa ka mid ah kayfiyat listidlaal waxa la yidhahdo, kayfiyada wax loo daliishado qofka inuu garanayo kayfiyatul istidlaal. Iska daliisho maaha, aayad iska daliisho maaha, xadiisna iska daliisho suuragal maaha. Kayfiya jirta loogu talagalay, kayfiyada inuu garanayo shardiga weeye. Kow, Oo min adilati alaxkaami, axkaamka adiladiisa qofku inuu garanayo weeye, waa inuu garanayo weeye, waa inuu garanayo. Kan 11aad waxaa weeye macrifatu darafin, qayb ka mid ah barashadeeda shardi ee min lisaani alcarabi, min luqati alcarabi, Carabta luqadeeda qaar ka mid a yaqaano. Kulli Carabta luqadeeda maaha, laakiin Carabta luqadeeda, luqadaasi qaar ka mida waa inuu garanayo weeyaan. Shayga luqadiisa, ishtiqaaqiisa, kelimada meesha laga soo dhambashay, sarfi ahaan, macaani ahaan waxa keeni karta kelimadan, waa inuu garanayo kelimadan luqada carabiga weeye. Niman luqada carabiga waxba ka garanayn qaadi ma noqon karo, ma noqon karo. Wa macrifatu darafin, gobol ama qayb inuu garanayo weeye oo min lisaani alcarabi, min luqati alcarabi, Carabta luqadeedii waa inuu garanayo. Maxaa ka mid ah? Min luqatin, oo cilmu luqa, cilmiga cilmu luqaha waa inuu wax ka yaqaano. Wa sarfin, cilmu sarfi waa inuu wax ka yaqaano. Wa naxwin, naxw waa inuu wax ka yaqaano. Saas cilmiga cilmu luqaha la yidhahdo, cilmu naxwada iyo cilmu sarfigii, waxaas qofku waa inuu wax ka yaqaanayo qayb ku filan oo qaybtaas uu ugu hanuunahayo, xukunkuu raadinayo maaragtay tusinaya, waa inuu wax ka yaqaanaa weeye, waa inuu wax ka yaqaanaa weeye. Ka soco. Waxaa kaloo shardi ah wa macrifatu tafsiiri kitaab illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka tafsiirkiisa macrifo waa inuu u leeyahay. Kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa, tafsiirka macrifo waa inuu u leeyahay weeyaan. Dee tafsiirka Qur-aanka waa ka wax yar maaha, wax yar ma aha. Waxaa soo hoosgelaya Qur-aanka muxkamna wuu leeyahay, mutashaabihna waa leeyahay. Aayadaha muxkamaadka oo inaad garanayso, huna umul kitaab Ilaahay weye, wa ukhar mutashaabihaatun, qaybta mutashaabihaadka waa inaad garanaysa oo Qur-aanka tafsiirkiisay kamid tahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay axkaam, aayaat axkaam buu leeyahay. Waa inaad aayadaha axkaamta tilmaamaya iyo kuwa qisaska aad kala taqaano weeye. Qisas buu leeyahay Qur-aanka oo taariikho hore iyo kuwa dambaba ka sheekeynaya, waa inaad garanaysa weeyaan. Qur-aanka sabab nuzuul buu leeyahay, waa inaad garanaysaa. Qur-aanka caam iyo khaas buu leeyahay. Caam waka aayado macnahoodu caam yahay baa jira, aayado macnahoodu khaas yahay baa jira, waa inaad garanaysaa. Qur-aanka mutlaq iyo muqayad buu kala leeyahay. Kuwa mutlaq oo la iska sii daayay iyo kuwa muqayad oo meel ku xiran baa kala jira, meelo macnaha ku xiran, waa inaad kala garanaysa. Qur-aanka naasikh iyo mansuukh buu kala leeyahay. Aayado la nasakhaa jira, aayado muxuu ahay wax nasakha ayaa jira, waa inaad kala garanaysaa, waa inaad kala garanaysaa weeye. Aayadaha qaar macnahooda mutafaq weeye, culimada waa isku wada raacsan tahay, qaarna waa isku khilaafsan tahay, waa inaad kala garanaysaa, waa inaad kala garanaysaa weeyaan. Waxaa kamid ah taariikhu nuzuul Qur-aanka, aayadda aayadda ayaa soo hordegay, suuradda ay suuradda ayaa soo horreeyey, waa inaad kala garanaysaa tii soo hordegtay. Waad ogaa intaas iyo waxyaabo kalo ka badan wey Qur-aanka. Marka haddaanan waxba ka garanaynin, qaadi lama noqon kartid weeye. Qaadinimadu ciriiri bay gashay soomada, qaadinimadu ciriiri xoog lahay gashay. Wax lagu degdegin maaha, wax lagu degdegin maaha. Culimada waaweyneyd oo muxuu ahaay intaas garanaysa ayaa ka cabsan jirtay qaadinimada, ee musanifiinta ahayd oo mu'alifiinta ahayd oo kutubaha alifi jirtay, taasaa ka cabsani jirtay inaad intaas waxba ka garanaynin oo safiinaha iska labaystay iyo oo meelahaas maarata iska labaysanaya. Qaadinimo hawltaa lama habo, hawltaa lama aha beelaa. Wamacrifatu tafsiiri lkitaabi, kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa weeye tacaalaa, macrifadeeda ayaa shardi ah. Wa an yakuuna, qofka inuu yahay baa shardi ah, samiican, mid wax maqlaya inuu yahay shardi. Qofka qaadiga noqonaya qof dhego qabo wax maqlaya inuu yahay baa shardi ah. Qof dhagool ah qaadi noqon kara weeye. Wa an yakuuna basiiran, mid wax arka inuu yahay shardi ah weye. Maxaa yeelay ninka Dacwooyin buu qaadahaya. Hadduusan maqlaynin dacwada qofka dacwoonaya, muxuu qaada? Hadduu indhoolo yahay, dadka maba kala arkaya, see xukumaya? Marka nin qaadi ah dhagool ma noqon karo, indhool ma noqon karo, laakiin imaam buu noqon karaa. Nin indhool ah imaam buu noqon karaa, nin oo maaragtay dhagool ah imaam buu iska noqon karaa, ma dhibaataa male, saabika waa ka baxay kara, laakiin qaadi ma noqon karo. Mas-uuliyadda qaadinimadu wax walba way ka weyn tahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay qaadiga kaatiban. Ninka qaadiga laga rabo in qoraalka yaqaano, kaatiba waa inuu yahay. Kanaa hadlaya, hadalkiisa waa inuu qoraa. Kanaa dacwoonaya, kana waa inuu qoraa. Deyn baan ku leeyahay, waa inuu qori karaa deyntaas dhagdhagdhagdhag. Kana ugu xushay, waa inuu qori karaa. Inaan kaatib ahayn maya. Wa an yakuuna qaadigu waa inuu yahay mustayqidan, mid baraarugsan waa inuu yahay. Mustayqid waxaa loo jeedaa nin baraarugsan oo hade waxaa weeye gaafil ah waa inuusan ahayn, nin war mooga ah oo joogow maqana. Soomaalida waxay tiraa joogow maqana. Nin joogow maqana qaadi ma noqon kara. Nin baraarugsan oo fiidoon waa inuu yahay ninkii qaadiga weeyaan. Waa inuu yahay weeye. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qaadiga loo sunneeyaa, an yajlisa, inuu fadhiisto, fii wasati lbaladi, magaalada bartankeeda inuu fadhiisto ayaa sunnada. Ninka qaadiga magaalada meel ka baxsan duurkaas fadhiisto, hala imaado, waa inuusan dhihin meesha kursi dhigto hala imaado, maya. Magaalada bartankeeda inuu fadhiistaa sunna, dadku dhinac walbaba ay ka iman karaan weeye. Fii mawdacin, meelna inuu fadhiista, meeshaasoo baarizin, muuqata wey, linnaasi, dadka u muuqata. Meel markuu fadhiiso dadkoo dhan ay wada muuqdaan, dadka ay wada muuqato arkayaan aynu fadhiista. Marka qaadiga markuu xukumayo, waxaa nidaamku u yahay inuu qof qolka la galgalo oo meel gaar uu galgalo ma aha. Halkaa banaanku fadhiisanaya, xukunkuna dadweynaha waa inay daawanayaan. Labada qof ee dacwoonaya keli maaha, dadweynaha kalena way iska daawanayaan, way iska dhegaysanayaan. Isaguna banaankaasuu fadhiisanaya. Ee inuu meel inta isku laaqo ama lacag meelaha qaar ku qaato ama nin hoosta oola hadlo, kanna kush ku yidhaahdo hoosta oola hadlo, kanna ku afdhuubo, maya, looguma talagelinayo. Dadka dhan inay daawanayaan waa inuu yahay. Cadaaladdu sidaasay og tahay u dhowahay, sidaa waa inuu yahay weeye. Fii mawdicin waxaa way baarizin linnaasi, dadka wada muuqata weeye. Walaa xijaaba, walaa xijaaba low, qaadiga xijaab waa inuusan lahayn. Qaadi meel lagu xijaabahayo, albaab lagu xirahayo, ama asagii dadka dhexdooda xijaab u dhexeeya waa inuusan ahayn qaadiga weeyaan. Qaadi furan, meel banaana fadhiya waa inuu yahay. Walaa yaqcudu, ma fadhiisanayo weye, lilqadaa'i, qaadiga xukunka uma fadhiisanayo, fi lmasjidi, masjidka uma fadhiisanayo weeye. Matalan ba meel loogu talagalay oo gaar ah ayuu xukun ku fadhiisanaya, laakiin masjidka maanta masjidka dhexdiisaan ku xukumayaaye halay imaado inuu yidhahdo sunno maaha, sunno maaha. Haddii hadda uu ku qabtana xaaraan qadcana ma aha, laakiin sunno maaha, waa laga fiican. Marka meel loogu talagalay xukunka oo furan inuu fadhiisto wey. Waad garatay, soo maaha? Walaa yaqcudu dhe, walaa yaqcudu lqaadi, qaadiga uma fadhiisanayo, lilqadaa'i, xukunka, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uma fadhiisanayo. Hadduu masjidka ku xukumana karaahiye wey. Haddii salaadu ay soo xaadirta ka waran? Waa ka haddii asaga oo markaas xugun aanu imaanin, salaada tukashadeediibuu u yimid. Markuu salaada masaajidka u yimidba, salaadin la yara sugahayo, yaa laba ku qabsatay meesha, waa kala faslin karaa. Marka xukun waa meesha waa ku ridi karaa, laakiin masjidka in xukun iyo dood loo soo doonto maya, waa karaahiyo, waa karaahiyo. Wayusawi, qaadiga wuu simayaa, bayna alkhasmayni, labada doodi wuu simahayaane. Labada nin ee doodi maxaa la kala yidhaahdaa? Mudaci iyo mudaci mudacaa calayhi, mudaci iyo mudacaa calayhi, soo maaha?
Labada waa simaya, waa simhayaa weeyaan. Fii halaathati ashyaa, shayaalo oo saddex ah ayuu ku simhayaa. Saddex shay waa u simhayaa wey. Saddex shay maxay yihiin? Fi lmajlisi, fadhiga waa u simhayaa. Mid intuu kursi ku fadhiisiiyo dheer, midna dhulku fadhiisa dhihi maayo. Mid intuu gadaashii fadhiisiyo, midna hortiisa fadhiisin maayo. Midna gogol xun, midna gogol fiican maya. Majliska fadhiga waa u simhayaa, laba meelood oo isku mid ah ayuu fadhiisinayaa qaadiga. Cadaaladdu bay kamid tahay mogta. Kow, wallafdi, hadalkana waa u simaya. Lafdiga mid intuu hadalka ku adkeeyo, su-aal naxariis la-aan uu su-aalo, midna si naxariisla u su-aali maayo. Somaali mid intuu hadalka ku badiyo, ku badiyo, ku badiyo, midna hadalka ka gaabsan maayo. Waad ogaataan u malaynayaa, hadalku waa kala fiican yahay, midna hadal fiican, midna hadal xun maya. Hadalka waa u simaya. Waad ogaatay. Waa laxdii, nadarada. Laxdiga waxaa weye nadarada, fiirada. Fiiradana waa u simaya. Kana mar buu fiirinaya, kana mar buu fiirinaya. Mid intuu maarata indhaha ku guduudiyo sidii booliis oo kale, maarata indhaha saa u guduudiyo, midna si naxariis leh u muusoon maayo, u qosli maayo weeyaan. Fiirada waa u simaya. Fiirada lafteeda cadaalad lagu geli karaa. Kanna siduu u fiiriyo, kanna u fiirinaya. Siduu kan oola hadla ayuu kan oola hadlaya. Waa fahamtaa umalaynaya. Wallafdi wallaxdi sidaa weeye. Midkood intuu kalaamkiisa aad u dhegeysto, intuu hadlahayo waa musnaado, kan kale markuu hadalka bilaababa soo gaabi, soo boobsiy, hadalka dhamayso, dhaqso ma dhaha. Wuu daba taagan yahay, waa arkahaya mugtinka muuse cadaalad samaynayna. Lama rabo saas. Waa u simahayaa, waa u simahayaa. Walaa yajuusu, ma banaano, an yaqbala, inuu ka aqbalo, alhadiyata, hadiya iyo waxsiin, min ahli camalihi, camalkiisa ahlkiisa. Ahlu camalka waxaa loo jeedaa meesha uu ka shaqaynayo. Qaadi weeye, magaaladan fadhiya, soo maaha? Inta qaadinimadiisa hoos imaanaysa ee isagu qaadi u yahay, ahlu camalka halkaasa loo jeeda. Intaasi hadiye kama qaadan karo. Maxaa yeelay hadiyadaasi waxbay salka ku haysaa, laaluush unbay ku socotaa hadiyadaasi. Berri baan kolley dacwo kuu keeni rabaaye, haddaan ku imaado haddee ila soco unbay ka dhigan tahay. Hadduusan dhihin hataa taas unbay ka dhigan tahay. Dadku mar walba mogtahay waa isqabsanayaan, waa lasoo dacwoonayaa, waa loo soo dacwoonayaa, soo maaha? Marka ninkii haddaba waddo kasii samaysta, hadiye u geeyo, neef ariga u geeyo, xoogaa lacaga u geeyo, xoogaa u geeyo, marka berri haddii dacwo keena maxaa ku malay? Afwa xunay xisho baa la yidhaha, way ka xishoon doonaa berri, taasaa la diidaya, taasaa la diidan yahay. Laakiin haddii hadiyadu ay ka imaado meeshan asaga maxal wilaayadiisa, asagu wilaayadeena uu leeyahay meel ka baxsan hadday ka imaado hadiyada, wuu qaadan karaa, hadiyada wuu qaadan karaa. Laba qof oo dacwoonaysa midkood inuu hadiye ka qaatana waaba xaaraan, taas waa laga shacbuy. Laba oo dacwoonaysa oo meesha joogta midkood inuu hadiye weeye dhahaa, taasi waa xaaraan wey qadcan, qadcan waa xaaraan wey. Walaa yaqbala weeyaan, waxa weeye walaa yajuusu dhe, walaa yajuusu, ma banaano, yaqbal, qaadiga inuu aqbalo, alhadiyata weysiin wey, min ahli camalihi, camalkiisa weeye, ahlkiis meeshuu caamilka ka yahay, qaadiga ka yahay, ahalkiisii baa loo jeedaa. Wayajtanibu, waa uu ka dhowrsanaya, alqadaa, xugun, fii 10 mawaadica weeyaan, 10 meelood, 10 xaala hadduu ku sugan yahay, 10 xaalo wuu iska ilaalinayaa baa lagu yidhi. Qaadina xugun wuu iska ilaalinaya. Haddii 10-ka xaalo uu ku sugan yahay, waxba ma xukumahayo, wuu iska ilaalinaya. Wayajtanibu alqadaa, xukunkii waa iska dhowrahayaa, wuu ka dhowrsanayaa alqadaa, qadihii waa ka dhowrsanayaa, karaahatan, karaahiy weeye, fii 10 waadica, 10 meelood weeye.
Laakiin mutuunta qaar waxaa qoraysaa fii 10 axwaalin, taasaa ka fiican. 10 xaalo weeye. Mawaadiic mogtahay meel waaye, 10-ka soo socota makaan ma wada ah, meel ma wada ah. Kow, cinda alghadabi, markuu caraysan yahay. Warqaadigu markuu caraysan yahay xugun wuu iska ilaalinaya, maxaa yeelay nin caraysan maskaxdiisu ma fadhiyo, kaamil ma aha. Marba hadduu caraysan yahay, wuxuu doonaa u caraysnaadee, inuu dibdhigo xukunka, maalin ugu soo noqda uu yidhaahdo, saasaa la doonayaa. Kow, waljuuci, wa cinda aljuuci, gaajo daran hadday hayso oo qaadigu maanta aad u gaajaysan yahay, xukun ma galahayo, dib uu dhigahayaa. Waalcadshi, wa cinda alcadshi, oon markuu ooman yahay, oon daran baa haya, ilaa uu biyo ka soo cabo, waqtaa haddaba xukun ma galahayo weeye. Wa shiddati shahwati, shahwo daran hadday hayso weeye. Shahwo daran baa haysa, aad buu u kulul yahay markaasi, ilaa shahwadiisa uu ka soo guto, inuu maaragtay xugun u galo lama doonahayo weeye. Waalxusni, wa cinda alxusni, hadduu kurbaysan yahay, meel bay kurbo ka haysaa, kurbo iyo murug, intay kurbadaasi hayso qalbigiisu ma degana, marka xugun inuu galo maaha. Waalfaraxi, wa cinda alfaraxi weeye, farax agtiisa mar hadduu aad waxbaa loogu bashaareeyey oo aad u jecel yahay, marka faraxaas intuu ku jiro inuu xugun gala maaha weeye. Faraxii day almufridi, xadgudubka, farax caadi lamid yahay, laakiin farxad oo xadgudub ah wey. Waad ogaatay. Wa cinda almaradi weeye, xanuun agtiisa, asigii baaba jiran, qaadigii baaba jiran, qandha haysa, marka intay qandhadu ay karkarinayso inuu xugun gala maaha, waa inuu iska ilaaliyaade. Wa mudaafacati alakhbatayn, labadii xumaa intuu reereebayo, ay cinda mudaafacati alakhbatayn, labadii xumayd reebreebidooda agteeda wey. Maxaa saxarada kaadigu celcelinaya, baakii neeftana waa lamid, neeftana waa lamid un. Kaadibaa si xun ugu dhegan, ama saxaraaba si xun u haysa, ama neef baaba si xun u haysa, meeshaana kuma sii dayn karo, muxuu samaynaya? Xukunku waa dib dhiganaya. Marka waxaa waxyaabahaas oo dhan iska soo faaruqiyo, naftiisi marka caadi noqoto. Kow, wa cinda annucaasi weeye, lulma agteeda, waa lulmoonaya, hurduu la dhacaya, wuu lulmoonayaa wey. Nin lulmoonaya muxuu kala ogyahay? Waa dibdhigaya xukunku wey. Wa shiddati alxarri, kuleylka hadduu daran yahay weeye, walbardi, qabowga hadduu daran yahayna agtooda iska ilaalinaya xukunku weeye. Waxaa jira kuleyl daran oo haddee asagii uu saa u gubanayo, hawl xukumayo wey. Qabow hadduu jirina waa lamid weeye. Walaa yas'alu, qaadigu ma su-aalahayaa lagu yidhi, almudacaa calayhi, ninka mudacaa calayhiga la yidhaahdo, ilaa bacda kamaali lmudaci, mudaciga intuu kaamil yeelo bacdigeed mooye, addacwa, dacwada uu kaamil yeelo kadib mooye. Marka dadka dacwoonayo, ama laba jaanib oo laba qolo ha ahaadeen, ama laba nin ha ahaadeene, laba qof ha ahaadeene, kan dacwada bilaabay oo dhahay waxbaa iga maqan, xaq baa laiga qabaa, waa la i dilay, waa la i dhacay, deen buu iga qabaa, ninka dhahaya oo dacwada wata muddaci baa la yidhahda. Kan dacwada lagu sheeganayo, waxaasuu iga qabaa, waxaasuu igu yeelay laleeyahayna, muddacaa calayhi baa la yidhaahdaa. Marka hadalka markuu bilaabo muddaciga uu bilaabo, muddaciga markuu hadalka bilaabo asagoon dhammaystirin dacwadiisa, muddacaa calayhi adigana hadal ma dhahayo. Macnaha muddaciga hadalka ma kala goynayo wey, cadaalad darre bay noqonaysaa mogta. Kan dacwadiisu ha dhammaato, ha hadlo, hadduu rabo saacad ha hadlo, 2 saac ha hadlo, 3 saac ha hadlo, ninkaan dacwadiisu ha dhamaysto. Isagana waa inuu qodobeeya qodobkaas koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, waa inuu sidaa dacwad soo gudbiya. Waa loo tilmaamaya nidaam wanaagsan waa inuu dacwad soo gudbiya. Markuu dhamaysto, ma ka baxday? Ha, maxaa kugu dhiman? Maya. Aye, muddaca calayhi aaway? Waa kan, ka jawaab baa leh.
Ka jawaab baa lihi weeyaan. Asaga intuu jawaabahay waa loo dhegaysanaya wey. Walaa yas'alu lqaadi, qaadiga ma su-aalahayo, almuddacaa calayhi, ninka muddacaa calayhi ah, eedaysanana waa la yidhahda, ninka eedaysanaha la eedaynayo ma su-aalahayo, ilaa bacda kamaali lmuddaci, muddaciga inuu kaamilo oo dhammaystiro addacwa, dacwadiisa inuu dhammaystira mooye, kadib mooye. Waad ogaatay, soo maaha? Walaa yuxallifu, mana dhaarinayahu, muddacaa calayhi ma dhaarinayo, ilaa bacda su'aali lmuddaci, muddaciga inuu su-aasha mooye. Waxaa lagu yidhi muddaciga markuu dacwada sheegto oo uu dacwadiisa uu soo gudbisto, dacwadiisa waxba lagu xukmin maayo. Waxaa la weydiinayaa kow, markhaati ma haysa? Muddaci baa tahay, waa dacwoontay, soo maaha? Hebel baa saas yeelay, saas yeelay, saas yeelay, maxaa ka dalbashay? Su-aasha lagu weydiinaya koowaad waxaa weeye, war adugu markhaati ma haysaa? Arrinku inuu sidaa u yahay. Markhaati hadduu keeno, markhaati hadduu keeno, markhaatiguna ay tahay loo qaataan, ay tahay markhaati loo qaadan karo, shahaadadii ahalkeedii ay tahay, markhaatiga loogu xukminaya, markhaatiga loogu xukminaya weeyaan. Hadduu markhaati waayo ka war mudaciga hadduu markhaati waayo, maya, ninka waxaas iga qaba, aniga run baan sheegahayaa, markhaatina ma hayo hadduu yidhaahdo, qaadiga muddaca caleyhi ma dhaarin karo ilaa uu ka codsado dhaarta mudaciga. Saasay mudaciga ha yidhaahdo, qaadi hadda ninka ha lai dhaariyo, waa inuu yidhaahdo, waa inuu sidaa yidhaahda wey. Mudaciga waa inuu yidhaahdaa, ninkaa ha ii dhaarto, waa inuu yidhahdaa wey. Qaadiga dhaarta lama boodi karo. Waad ogaatay, soo maha? Walaa yaxli walaa yuxallifu wey, qaadiga ma dhaarinayahu mudacigii, kii mudaciga ahaa dacwada watay ee dacwoonayay ninkaasi waxa weeyaan maya, yuxallifuhu mudaca calayhi baan rabaa, mudaca calayhi qaadiga ma dhaarinayo ilaa bacda su'aali lmudaci, mudaciga markuu su-aasha kadib mooye, hal ii dhaariyo uu su-aasha kadib mooye. Walaa yulaqinu, qaadiga uma laqinayo, uma meerinayo, khasman nin doodahaya, xujatan, xujadiisa uma meerinayo dheh. Labada nin, mudaci, mudac caleyhi, soo maha? Midna xujadiisa uma meerinayo. Adiga sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, xaggaasay kugu toosan tahay dadkaa mar kan kale uu ka aamusay, cadaalad darro weygaas, uma meerinayo weeyaan, ayagu shib ooga dhahayaa. Walaa yulaqinu, uma laqinahayo weeye, khasman nin doodaa, xujatan, xuja uma meerinayo. Walaa yufaahimuhu, mana fahamsiinayo weeyehu, khasmkii ninkii doodahayay, kalaaman, hadal ma fahamsiinayo. Hadduu kan yidhaahdo hadalka aniga ma fahmin, ninkaa wuxuu yidhi ma fahmin, hadduu yidhaahdo ninka sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, ma dhahay, ma fahamsiinayo. Oo muxuu samaynaya? Ninkii hadalka ku hadlay ku celi baa leeyahay, laguma fahmin, ku celi, isaga ku celinaya. Markuu ku celiyo, si fiican ugu celiyo, hayee ma fahamtay baa leeyahay. Hadduu dhaha khayr, haddii kale asaga baa hadlaya. Ninkaas qaadigu uma turjubaanahayo, turjubaan uma noqonayo, ma fahamsiinayo, muballiqna uma noqonayo, ninka hadalkiisa kan ma gaarsiinayo. Waad ogaatay. Walaa yatacanatu weeyaan bishuhadaa, walaa yatacanatu wuxuu yidhi haddaba ma canaadahayo, bishuhadaa'i, markhaatigu ma canaadahayo. Canaad waa la yaqaan, sooma? Canaad iyo hadal kuma adkaynayo. Haddaba kan hadduu yidhaahdo arrintaasi kanaa markhaati ka, ninkaa inuu ninkaa lacagtaa ka qabo, ninkaa inuu dilay, kanaa markhaati ka hadduu dhaho, markhaati kuma adkaynayo weeyaan, kuma adkaynayo weeye. Seed ku ogaatay? Daqiiqaday ahayd iyo geedka la agjooga xaggay ahayd iyo Waxyaaba ogtahay aan in la su-aalaba aan jirin baa jira. Waxyaaba caadi aan ahayn, wixii caadiya waa la su-aalaya, laakiin waxyaaba aan jirin ma weydiinayo wey, oo uu ku adkaynayo oo ku adkaynayo ma jirto weeyaan. Kuma adkaynhayo weeye. Qaaligii inuu yidhaahdo wey, adiga markhaati miyaa tahay? Ha, kayfa taxamalta? Sad ku xambaartay markhaatiga, sad ku qaaday? Walacallaka maa shahidta, waxaa laga yaabaa inaadan markhaatiga ka ahayn, inaadan markhaati ka ahayn baa laga yaabaa. Ninkuu durhayaa ma ogtahay? Waaka waxaas oo kale kuma adkaynayo wey. Ninka hadduu yidhaahdo anigaa arkahayay, anigaa ereygaasi maqlahayay, sidaasaan markhaati ka ahay hadduu dhaho, bas ninkaasaa markhaati ka unbaa la qoraya, bas laguma adkaynayo ninkan markhaatiga. Saas wey macnaha. Walaa waka haddaba walaa yatacanatu, ma canaadahayo weye qaadiga bishahaadati ama bishuhadaa'i, ragga markhaatiyaasha ma canaadayo, kuma adkaynayo. Walaa yaqbalu shahaadata, qaadiga markhaati ma aqbalahayo ilaa miman qof mooye habatat cadaalatuhu, cadaaladiisu ay sugnaatay. Qaadigu waxaa lagu yidhi markhaati kama aqbalahayo ilaa qof shahaadadiisu iyo cadaaladiisu ay sugnaatay mooye. Qof laga yaabo inuu faasiq yahay markhaati kama aqbalahayo. Kow, waxaa lagu yidhi haddaba waad ogaatayde, walaa yaqbalu, qaadiga ma aqbalahaya shahaadatu caduwin, nin cadow ah shahaadadiisu calaa caduwihi, cawlkiisa kuma xambaarahayo, kuma aqbalahayo. Laba nin oo la ogyahay inay cadow yihiin oo ay macnaha dagaal ka dhexeeyo, xumaan ka dhexayso oo la og yahay, labadii nin baa mid shay lagu qabsaday, kii kale oo cadowga inta kasoo booday wuxuu yidhi anaa ka markhaati ah, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo weeye. Maxaa yeelay cadowgiisa weeye, maantaad haysataa fursadda ka faa'iidaysa inuu leeyahay ma ogyahay, soo ma? Fiiri marka, walaa yaqbalu, aqbali maayo, waxa way qaadiga weeye, shahaadata caduwin, nin cadow ah markhaatigiisu aqbali maayo, calaa caduwihi, cadowgiisa kale korkiisa ku aqbali maayo wey. Waxaa shardi ah laba qof markay iska markhaati kacayaan, laba nin oo cadow iskaaysan ahayn. Kow, walaa shahaadata waalidin, waalid aabbihi hooyo weeye, markhaatigooda la aqbali maayo, liwaladihi, ilmahooda loo aqbali maayo dheh. Walaa waladin, walaa shahaadati waladin, canug markhaatigii la aqbali maayo, liwaalidihi uu markhaati kacay. Laba isdhashay xag iyo xaggaba markhaatigooda laisu qaban maayo, laysu qaban maayo. Meeshaasi ee xasha kasoo dhowey meeshaasi Ilaahay baa wuxuu yidhi kunuu wagaa, maxay ahayd aayaddii? Kunuu qawaamiina shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn. War markhaatiga u fura si xaq ah, walow waxaad ku markhaati furiba naftaadaba ha ahaato ama labadaada waalid ha noqdeena weeyaan. Ya marka Ilaahay muxuu saa leeyahay? Waxaa aad u yar ninka naftiisa runta ku sheegaya, dembigaasi anaa qabanahaya, aabahay hooyaday baa dembigaasi qaba qofku dhahayana waa yaryahay. Waxaa lamid ah ilmahaygaa dembi galay qofka dhahayana waa yaryahay. Qof walba ilmahaaga difaac, ya ilmahaygaa loo soo jeeda, maxaa lii soo jeeda inta badan saas uga aragna sooma sidaa wey kibu ka hadlaafeen. Walaa shahaadati waalidin, aabba iyo hooyo inay markhaati noqdaan liwaladihi, canugiisa uu markhaati u noqdo lama aqbalahayo. Meesha ay xashadu way kasoo dhowdahay. Cagsina fiiri, walaa liwaladin, walaa shahaadatu waladin, ilmaha inay markhaati noqdaan liwaalidihi, waalidkiisa aabbihi hooyo u noqdo, taasna la aqbali maayo. Qof kale la imow baa, qof kale la imowde. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, kitaabu qaadin, qaadi kitaabkii la.